Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa 17 shirkadood tartan ugu dhex qabatay xarunteeda. Tartankaasi oo lagu tartamayey dhisidda deerka xabsiga weyne Mandheera, kaasi oo dubahabeyn lagu samayn doono. Waxaana badi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadihii ku tartamayay mashruucaasi ay shaacisay guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xasan, agaasimaha guud, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka. Waxaanu intii uu tartankaasi socday si daafuran loogu tartansiiyey shirkadihii kasoo qayb galay mashruucaasi. Waxaana halkaasi ka yeedhiyey shirkadihii ku tartamayey mashruucaasi gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka.
Waxaynu furanaynaa qandaraaskii aynu u ballansanayn maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad, qandaraaska dhismaha gidaarka jeelka Madheera.
Intaasi kadibna markii mashruuca la shaaciyey iyo dhaqaalaha ay ku tartamayaan shirkaduhu, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socda shirkadahaasi ku tartamayey oo dareenkooga ka warbixiyey, iyagoo ku faraxsanaa sida wanaagsan ee ay guddida qandaraasyadu u qabatay tartankaasi.
Waxa weeye shirkadan Hubsan Construction Company tartanka halkaa ay ka qayb gashay, guddida qandaraasyada, saxaafadda, warbaahinta, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Wixii nagaga soo baxana nasiibkayaga aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, insha Allah, haddii alla yidhaah saasaa noo ballana.
Anoo ka socda Surad Construction Company, waxaan salaamaya halkan ka salaamaya guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadihii kasoo qayb galay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan ee ay usoo qaban qaabisay guddida qandaraasyada qaranku ee xeerka. Insha Allah waxaanu sugaynaa wixii calafka ah ee halkaa ka soo baxa, waanana ku qancaynaa insha Allah. Si cadaalada oo ixtiraam lebay hawsha u wadaan, aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida wacan ay u wadaan guddida qandaraasyada qaranka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartankani ay u qabatay guddidan qandaraasyadu qaar ka mida shirkadaha dalka gudoomiyaha guddidaasi, Nuux Maxamed Xuseen. Isagoo ka hadlaya gudoomiyahu ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saako ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019-ka, waxaanu furnay qandaraas, qandaraaskaas oo ah jeelka Madheera geedh loo dhisayo. Waxaanu shirkadaha 17-ka shirkadood ee ku tartamaya qandaraaska aan u sheegaynaa inaannu si daah furan insha Allahu tacaala aan u qaban doono. Ninkii nasiibku siiyana uu soo bixi doono. Tartanku gebigiisuba waa iska nasiib, qofkii Ilaahay calaf ugu daruun baa helaya. Sidii guddida qandaraasyada qaranka caadada u ahayd, waxaad naga fishaan inaannu cadaalad iyo daahfurnaan aan idinku shaqayn doono.